Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولا تهنوا في ابتغاء القوم، إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون، وكان الله عليما حكيما. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 133 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 104 duruus yacni ee Suuratu Nisaa. Wuxuu yidhi: wanasala, waxaa degay, lamaa xiina xaaladii, bacasa nabiga sala allahu calayhi wasalama daa'ifatan uu diray fii dalabi Abi Sufyaana iyo wa asxaabihi, Abi Sufyaan iyo asxaabtiisa dalabkooda dhexdiina uu ku diray. Lamaa xiina xaaladiina nabiga uu diray rajac Abuu Sufyaan min Uxudin uu ka laabay, fashakow daa'ifada aljiraaxaati ay ka sheegteen dhaawacyaal. Walaa tahinuu aadegay marka. Walaa tahinuu, idinka ha daciifina, tadacufuu ha daciifina, fi ibtigaa'i dalabilqowmi, qoomka dalabkooda dalbidiisa yacni dhexdiisa ha ku daciifina, qoomka oo alkufaari oo gaalada ah, liyuqaatiluu qoomka kum idinka waxa weeye inay idin inaad la dagaashina ooga daciifina, lituqaatiluu an takuunuu idinka haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa la xawsanaayo haddaad tihiin, yajiduuna qoomka ayagana tajiduuna idinka alamal jiraaxe dhaawacayaasha laxawooda kuwa helaya haddaad tihiin, fa innahum qoomka ya'lamuun, qoomka ayagana way la xawsanayaan. La'man yacni ay la xawsanayaan laxaw alaman laxaw ay la xawsanayaan alamkoo kamaa ay ladii ladigiioo kala a taalamuuna idinka aada u laxawsanaysaan, ay mithla alamikum wa idinka laxaweyna masalkiina ayagana la xawsanaya. Walaa yajbunuuna gaalada can qitaalikum idinka la dagaalankii xaggiina kama beeqaayaan. Watarjuuna antum idinka waxaad rajaynaysaan min Allah Ilaahay xaggiisa min annasri xaal uu ka ahaaday iyo wathawaabi xaal uu ka ahaa Calayhi cala aljihaadi, jihaadka korkiisa la idinku gargaaro oo la idinku thawaabay, maa ayiladii ladiyaad rajaynaysiin, laa yarjuuna gaalada aysan rajaynaynin, hum gaalada ayaga aysan rajaynaynin. Fa antum idinka tasiiduuna calayhim gaalada dushooda bidaalika rajahaasi aadba kala siyaadayseen. Fa yanbagii waxaa dowa an takuunuu idinka inaad ahaatiin ayaa dowa aragaba kuwa jecel badan inaad ahaatiin aadowa minhum gaalada xaggooda fiihi filqitaali ka dalbid badan oo ka jecel badan. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman ayuu ahaaday alla cilmi badan bikulli shayin shay kulligiina ku cilmi badan. Xakiiman ayuu ahaaday alla falsuuban fii suncihi alleh suncigiisa dhexdiina ku falsuuban. Wuxuu yidhi wanasala waxaa degay lamaa xiina xaaladii bacatha sala allahu calayhi wasalam nabiga daa'ifatan uu diray fii dalabi Abi Sufyaani wa asxaabihinane uu ku diray. Lamaa xiina xaaladiina uu diray rajaca Abuu Sufyaan uu soo laabtay min Uxudin, Uxud xaggiisa uu ka soo laabtay. Fashakow daa'ifadii aljiraaxaati dhaawacyaal ayay ka sheegteen. Walaa tahinuu ayaa degay. Walaa tahinuu idinka tadcufuu idinka ha daciifina fi ibtiyaa'i alqowm, fi ibtiyaa'i dalabi alqowmi, qomka dalabkooda dhexdii idinka ha ku daciifina, qomkoo alkufaari oo gaala ah, lituqaatiluu ha oga daciifina inaad la dagaashin hum qom. In takuunuu idinka haddii aad tihiin ta'lamuuna kuwa la xabsanaayo, yajiduuna aatin kuwa helayaan alamal jiraaxi dhaawacayaasha laxawgooda. Fa innahum gaalada ayaguna ya'lamuuna way la xawsanayaan alaman laxaw ayay la xawsanayaan alamkoo kamaa ayiladii ladigiiyo kala ta'lamuuna ay mithla alamikum idinka laxawgiina masalkiisa oo kale ay la xawsanayaan. Walaa yajbunuuna gaalada can qitaalikum dagaalkiinana kama beeqaayaan. Watarjuuna idinka waxaad rajaynaysiin antum idinka min allah ilaahay xaggii waxaad ka rajaynaysiin min annasri wathawaabi xaal uu ka ahaaday calayhi cala aljihaadi laisugu gargaaro oo laisugu thawaabiyo maa ayoladii ladiyaad rajaynaysiin laa yarjuuna gaalada aysan rajaynaynin hum gaalada. Fa antum idinka tasiiduun calayhim gaalada dushooda bidaalika rajahaasi aadba idinka kala siyaadayseen. Fayanbagii waxaa dowa an takuunuu inaad ahaatiin argaba aad ahaatiin kuwa dalbid badan minhum gaalada xaggooda fiihi filjihaadi ka dalbid badan. Wa kaana allaahu ilaahay caliiman bikulli shayin allihii ku cilmi og buu ahaa, xakiiman alla falsuuban uu ahaada fii suncihi alla suncigii dhexdiina ku falsuuban weeyaan. Wuxuu yidhi waxaa degay buu yidhi nabiga markuu diray sala allahu calayhi wasalama daa'ifo Abi Sufyaan dalabkiisa dhexdiina uu ku diray iyo raggiisa. Abi Sufyaana markii uu Uxud asaga ka laabtay, macnaha gaalade hada meeshan waxau ah wanasala lamaa bacatha meeshuu ka cabiray lamaa xiina xaaladii kharaja ayaroon rasuulka uu baxay naftirkiis laga dhigay wa daa'ifatan wa amara daa'ifatan daa'ifana uu amray daa'ifadana loola jiido jamiicu man xadara min almu'miniin maca arasuul sala allahu calayhi wasalama fii ghaswati Uxud. Daa'ifadan saas loola jeedo. Maxaa dhacay? Fiiri, xilligii Uxud gaaladii Maka ayaga Markay magaalada Maka ka yimaadeen, Madiina weerar ku soo qaadeen, ayagaa markaasin Uxud soo aadeen. Rasuulka markaasaa lagu yidhi gaaladii way soo baxeen, magaalada Madiinayna ku soo wajahan yihiin baa nabiga lagu yidhi calayhi salaam. Gaalada ayagaa magaalada Maka ka soo baxeen ayaa waxay soo aadeen magaalada Madiina ayay soo aadeen. Markaasaa nabiga war ayaa soo gaarayo dhahayo gaaladii Qureysheed way soo baxeenoo magaalada Madiina ayay ku soo wajahan yihiin. War noocaasi ka tarjamayaa nabiga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Warkaa markuu nabiga soo gaaray, nabiga hadafkiisa wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa gaalada ayaga ay soo baxeen oo magaalada Madiina ay soo aadeen, nabiga inaanaan magaalada Madiino laga bixin ayuu qabay asaga, oo magaalada Madiino dhufayskeeda iyo amnigeeda lela adkeeyo. Haddii gaalada Madiino si toosay u soo weeraraan liska caabiyo. Hadaf noocaas uu qabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ansaarta ayagana odayaashooda sidaasi ayay qabeen, oo magaalada aan laga bixin, amniga magaalada leela adkeeyo. Gaalkii weynaa oo stupid ka ah oo munaafiqa ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay, asigana sidaasuu qabay, magaalada inaanana laga bixin. Balse laakiin nabiga calayhi salaam waxaa markaasna warka ku badiyeen dhallinyarada, weliba gaar ahaan dhallinyarada oo markaa Beder maalinkeeda aanan xadirin oo jadbeesnaayeen, jihaadka u jadbeesnaayeen bacdamaa Beder ay ka qaybgeli waayeen. Dhallinyarada waxaa ka mid ah hadafkooda qofka qabay Xamza ibnu Cabdilmutalib ayaa ka mid ah bixitaankuu qabay asaga. Haddiiba gaalada magaaladooda Maka ay ka soo baxeen ay anagana ku soo wajihin yihiin, anaga maxaan guryaheen u fadhinaynaa? Waan ka hortegaynaa. Macnaa dhalinyarada sidaasay yidhaahdeen. War dheer kadib nabiga ayagoo ku raacay calayhi salaam, dhalinyarada fara badnaayeen. Markaasa maalin jumco ayay ahayd, nabiga salaada jumcada ayuu dukiyey, markaasa la dhaqaajiyey. Waa ee nabiga naftirkiisa babaxayba Uxud maalinkeedii. Waa goobtii Uxud baa marka dagaalka uu ka dhacay. Dagaalka markuu dhammaaday oo muslimiinta 70 oo kale laga dilay, gaaladii Makana iska laabteen, kufaaro Maka magaaladooda Maka iskaga laabteen, muslimiintana ayagana markaasina Badar yacni Uxud ay ku baaqi ahaadeenoo meedkooda ay duuduuganayeen. Nabigu wuxuu ka cabsaday calayhi salaatu wassalaam gaalada Qoreysheed, bacdamaa ayaga Uxud guul dhamaystiran aynan ka gaarin, inay yidhaahdaan: "Warnimiyow, aniga guul dhammaystiran ma aanan gaarin. Maalinkii Beder 70-na nanaga dilay, 70-na waa lanaga qafaalay. Wax qafaal oo muslimiinta ka tirsan oo maanta anaga aan wadanana ma jiro. Khaniimo fara badan oo intaasoo malaayiin gaaraysa maalinkii Bederna naga khaniimaystay. Wax khaniimo oo muslimiinta xaggooda anaga aan ka soo qaadanay ma jiro. Wax baan ka dilnay, wax bay naga dileen." Wamaca daalika, caadadaa waxay tahay qofka hadduu guulaysto goobta dagaaleed, qofka guulaystay ayaa ku hara.
Kii guuldaraystay baa ka carara. Haddana ma goobtii Uxud annagaa ka soo tagnay, Moxamed iyo raggiisa ayna uga soo tagnay. Markii la fiiriyay marka bahasha, aniga guul dhamaystiran maba aanan gaarinba, oo guushii markaasina Moxamed iyo saxaabadiisa maalinkii Beder ay gaareen guul noocaas oo kale aniga ma gaarin. Haddii aniga guul dhamaystiran aan gaari lahaynay, waxay ahayd goobta dagaalka annaga inaan ku baaqi noqono oo ayaga soo cararaan, haddana anagaa soo baxnay iyo goobta ayagaa ku dambeeya. Taa marka guul dhamaystiran ma aha. Sidaa daraaddeed waan laawanaynaa, magaalada Madiinan u laawanaynaa, magaaladan gacanta ku dhigaynaa si guul dhamaystiran u gaarna ahaan, saa inay yidhaahdeen gaalada, taasoo ka cabsi qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas annaga wuxuu yidhi hala diyaargaroobo buu yidhi, gaalada la dawgalaahe, haa, magaalada kuma sugnaanayne, ciddii shalay Uxud xaadirtay ayaa maantan ilaacaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Markaasaa saxaabada waxay yidhaahdeen, marka ayagana aad bay u daga, dhowr maalina la dagaalamayo, dhaawac badan baa soo gaarayo, daal badanna way dareemayeen. Markaasaa rasuulkay ugu dacwoodeenoo calayhi salaam waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, anaga waan daalnay, dagaalka waan ka daalnay, dhaawacyo fara badanna wayna soo gaareen ya, marka anaga sidaa daraaddeeda waa culeysan dareemayna," oo kale yidhaahdeen. Markaasa aayadan baa soo degatay marka: "Walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuun kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun." Aayadan baa soo degatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idinka ha daciifina gaalada inaad dalabtaan, aad daba gashaan, idinka ha ka daciifina. Inaad ayaga la dagaalantiinne ahaanna ha oga daciifin ee la dagaalama. Dhaawac baa nagu yaalla, wanooganay gada weeyaan kabaxa, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoomka inaad dalabteen ha ka taa ka darnaanina. Idinka haddaatiin kuwa laxaw dareemaayo, dhaawacnay soo gaaray, la haweyso kuwa dareemaya haddaad tihiin, dee gaalada ayagaba idinka maliitaan buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaad idinka u laxabsanaysiin oo kale ayagan u laxabsanayaan ogow. Dharbaaxadani ugu dhacday tula mid ah ayaga naftirkooda waa ku dhacday buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu dharbaaxa kuugu fidiyo, dharbaaxadoo kuugu fidiyo tula macno ah, markaadan ogu fidiso xanuunka dareemaysun waa dareemaa sooma way markuu ku siiya way markaasis xanuunka dareemaysid asna waa dareema, haddaad ilmaysidna wuu ilmaynayaa isaga ya. Marka gaalada ayagaba marka way laxawsanayaan ya, laxaw oo idinka laxawgiina oo kala ah ayay laxawsanayaan. Wa maca daalika kamana wiiqaayaan inay idinla dagaalamaan. Asa waxay leeyihiin hadda ayaga: waan laawanaynaa magaalada Madiina u laawanaynaa, san usay dharayna ahaan, ayagoona daalanoo dhaawac far badan uu soo gaaray waa ya. Ma daciifaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Idinka marka waxaad rajaynaysin Ilaahay xaggiisa guul iyo thawaab, jihaadka aad ku guulaysatiin oo la idinka thawaabayo. Waxay gaalada ayaga aysan rajaynaynin aad idinka rajaynayseen, bal idinka rajahaasiyada zaa'id la qabtiinba, kiina dhintay janow galaya, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeeda waxaa dowa oo habboon inaad idinka ahaatiin jihaadka kuwa gaalada ka dalbataan og ya, haa, inaad ahaatiin addowa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alla cilmi badan, shay walba ku cilmi og, haddana xakiim ahoo fal suuban oo suncigiisa ku falsuuban Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadan markii soo degatay, saxaabada nabiga dhaawacyadooday duuduubteen, amarka nabigay u hoggaansameen, ay adeeceen.
Wayna dhaqaajiyeen, 1500 oo kale ay gaarayeen. Markay dhaqaajiyeen marka Xamraa ul Asad meesha la yidhaahdo markay gaareen, haa, waaba wixii nabiga uu ka cabsanaya calayhi salaatu wasalaam run buu ahayba. Gaaladii inay soo noqdaanoo magaalada Madiini weerar ku soo qaadaan, ay qabsadaan oo guul dhamaystira ay gaaraan ahaan ayba markaasine ay damceenba. Markaasaa nabiga saxaabiisa waxaa soo maray Lamdam ninka la yidhaah. Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi, oo wuxuu u dhashay markaa isaga reer Khusaaca ayuu u dhashay. Lamdam marka waa dhaqaajiyiyo asigoo magaalada Maka raba ayagiyuu dulmaray. Markaasaa wuxuu arkay ninkii Lamdam ahaa Abu Sufyaan iyo raggiisoo doonaya inay dib u soo laabtaan oo magaalada Madiina weerar ay ku soo qaadaan damcaya. Markaasaa Abu Sufyaan ay qabteenoo waxay, yacni Lamdam way qabteenoo waxay yidhaaheen, "War Lamdamow, bal iska warnay," yidhaahdeen, "maxaa soo arkay gadaashaada kabaanba?" Marka Lamdam wuxuu yidhi, "Warnimiyow, intaad u soctin magaalada Madiinan doonayna inaan u laabano si gul dhamaystirannan u gaarna ahaan arniga cuudubilistu. War hadda waxaan aniga soo dhaafay oo yidhi Muxamed oo ciidan laxaad leh uu la jiro, bacaadka kan gadaashiisayna soo socdaan uu yidhi. Nimiyo, waxaan ila talinayaa inaad dib iskaga laabatiin oo magaaladiina iska aadiin oo Madiina aadan aadin oo yidhi. Ya markaasa Ilaahay quluubtooda ruuxbii argagax buu ku riday. Markaasa way sii baxeen, marka magaalada Madiina ay sii aadeen, ay sii aadeen. Wuxuu nabiga ka baqayay dhab bay ahaayeen uu malaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan sheegnay nabiga in loo soo qabray magaalada Maka gaalada Qureysheed inay ka soo baxeen oo nabiga iyo muslimiinta dagaalkii inay soo aadeen. Warbixinta nabiga ninka soo gaarsiiyey ma xasuusanaysa? Oo ninka nabigu soo gaarsiiyey macnaha oo yidhi gaaladii Quraysheed way soo baxeen ayagoo ciidan lahaad watan, xaggiina inay kusoo wajihin yihiin. Ninka warbixinta nabigu soo qoriyo ah garanaysa ya ma xasuusanaysa? Cabaas ibnu Cabdilmudalib mahano, adeerkiisa Cabaas baa soo qoriyay. Wasaraqa Dhicmatu, Dhicmo wuxuu xaday, dhicmahaasoo ibnu Ubayriqa, ina Ubayriqa ah, dircan ayuu xaday, camburbiraad. Waqaba'a Dhicmo haa diracadii cinda yahuudiyin, yahuudi agtiisa ayuu ku qarsaday. Fa wujidad diracadii cindahu, yahuudiga agtiisa ah laga helay. Faramaa hu yahuudigii Dhicmatu ayaa bihaa sariqa ku gamay. Waxalafa Dhicma, wuuna dhaartay annahu Dhicma ma saraqahaa dircada inuu xadin uu ku dhaartay. Fasa'ala qowmuhu, Dhicma qowmkiisa, annabiya ayay su'aaleen sala allahu calayhi wasalam an yujaadila nabiga canhu, Dhicma xaggiisa inuu ka doodo, wa yubari'a nabiyahu, Dhicmo uu beri yeelo. Fanasala, waxaa soo degay, innaa anaga anzalnaa ilayka, xaggaaga, alkitaaba ayaan kuu soo dejinnay, alqur'aan, bilxaqi, xaq xaal uu ku dheehan yahay qur-aankan annaga kuu soo dejinay. Huwa mutacallaqun bilqur'aani, qur-aanka aa loogu camal falay, litaxkuma adiga Baynannaasa si aad adiga u xukmisid ahaanaan kuugu soo dejinay. Bimaa ay ladii aad oogu xukmisay, aad oogu xukmisid. Araaka humaaga Allaahu, ay aclamaka humaaga Allaahu Ilaahay uu ku baray. Fiihi filkitaabi, kitaabka dhexdiisa Alle uu kugu baray. Walaa takun adiga ha ahaanin sayidka Muxamed ahow lilkhaa'iniin, khaa'iniinta la'aantooda. Wadaalika ka dhicmata dhicmo oo kalaba waaye e khasiiman muqaasiman, midka ka doodaya adiga ha ahaanin. Canhum canilkhaa'iniina, khaa'iniinta xaggooda ka doodaayo ha ahaanin buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wastakfir adiga Allaha Ilaahay ka dhaafid weydii. Bimaa ay ladii Ilaahay ka dhaafid weydii. Hamamta adiga bihi maaga aad hamisay. Ina Allaha Ilaahay kaana Alle gafuuran ayuu ahaaday Alla dhaafid badan, raxiiman uu ahaaday Alla naxariis badan. Walaa tujaadil adiga ha doodin can iladiina duulkii xaggooda ha ka doodin. Yakhtaanuuna ladiinka anfusahum anfustooda qarinaayaan, khiyaanaayaan. Yaquunuuna ladiinka haa anfustooda khiyaanayaan bilmacaasi, bificlilmacaasi, macaasi falideedana ku khiyaanayaan. Lianna wabaala khiyaanatihim, ladiinka khiyaanadooda baaski, calayhim calaa anfusihim ayuu ahaaday. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu Ilaahay man ma jecla mankoo kaana manka ahaaday khawaanan khiyaano badane ahaaday ma jecla. Kahiiral khiyaanada khiyaanadiisa miday badanta ahaaday Ilaahay ma jecla. Ahiiman haddana dembi badan ee yucaaqibu Ilaahay humankaasi u ciqaabaya. Wuxuu yidhi wasariqa dhicmatu dhicmo wuxuu xaday dhicmahaas oo ibnu Ubayriqa, Ubayriq inankiisa ah. Dircan ayuu xaday camburbireed. Waqaba'a dhicmo haa dircadii cinda yahuudiyin, yahuudi agtiisa ayuu ku qarsaday. Fa wujidad dircadii cindahu yahuudiga agtiisa laga helay. Faramaa hu yahuudigii dhicmatu ayaa ku gamay. Bihaa sariqa ayuu ku gamay. Waxalafa dhicmo wuu dhaartay maa saraqa dhicmo haa dircada inuusan xadin buuna ku dhaartay. Fasa'ala qowmuhu dhicmo qowmkiisa annabiya ayay su'aaleen sala allahu calayhi wasalam an yujaadila nabiga canhu dhicmo xaggiisa inuu ka doodo, wa yubari'a nabiga oo dhicmo u beri yeelo. Fanasala waxaa degay innaa anzalnaa, innaa anaga anzalnaa waan ilayka xaggaaga alkitaaban kuu soo dejinay, alqur'aana ayaan kuu soo dejay bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay qur'aanka. Huwa bilxaqi mutacallaqun bilqur'aani weeyo, qur'aanka ayaa loogu camal falay. Litaxkuma adiga inaad xukmisid ahaanana kuugu soo dejinay bayna annaasi aad xukmisid bimaa ay ladii aad ku xukmisid. Araaka humaaga aclamaka humaaga Allaahu Ilaahay uu ku baray fiihi filkitaabi uu kaa baray, uu kugu baray. Walaa takun adiga ha ahaanin lilkhaa'iniina khaa'iniinta lahaantooda. Wadaalika dhicmata dhicmo oo kale waaye eh khasiiman mukhaasiman adiga ha ahaanin mid doodayo canhum khaa'iniinta xaggooda ka doodaya ha ahaanin. Wastakfir adiga Allaha Ilaahay ka dhaafid weydii mimaa miladii ka dhaafid weydii hamamta adig bihi maaga aad hamisay. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay gafuuran ayuu ahaaday alla dhaafid badan, raxiiman ayuu ahaaday alla naxariis badan.
Walaa tujaadil, adiga ha doodin, can aladiina duulka xaggooda ha ka doodin, yakhtaanuuna khiyaanaya ladinka anfusahum khiyaanaya, yaquuluuna aladiinka haa anfustii bilmacaasi, bificli lmacaasi, macaasi falideeda ku khiyaanaya, lianna wabaala khiyaanatihim ladiinkaasi khiyaanadooda baaskii calayhim calaa anfusihim anfustooda korkiiyuu ahaa. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, Ilaahay man ma jecla mankoo kaana man ka ahaa qawaanan mid khiyaano badan ahaaday, kasiira alkhiyaanati wa ka khiyaanada ay badan tahay, casiiman haddana dembi badan waay, ee yucaaqibu Ilaahay humankaas waa ciqaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ba macnaha wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Dhicma Ibnu Ubayriq wuxuu xaday camburbereed buu xaday. Waa nin oo munaafiq ah, waa Daahir ahaanna muslimiintuunu ku dhex jiraa. Marka ninkii Dhicma ahaa diracdii wuxuu ku qariyey oo yacni yahuudi agtiisa ayuu ku qarsaday. Marka dircadan ii qawo, amaano waay, ii haay intan kaaga imaanayo oo kale, macna saas uu yahay. Marka ninkii Dhicma ahaa waa dhuuntay, marka dircadiina waa la waayey, cambuurdireed waa. Bacdamaa dircadiina la waayey, ninkii Dhicma ahaa in magaalada meel walba laga raadi waa la waayey, isiguna waa dhuntay. Waxaa marka shaki keenay marka diracdiiyo la waayey, ninkii Dhicmahana uu maqan yahay. Si loo raadinayo loo raadinayo, marka diracdi waxaa laga helay yahuudigu agtiisa laga helay. Marka nin yahuudi ah agtiisaa laga helay diricii isaga ah. Diracdii waa lasoo qaaday. Bacdamaa diracdii lasoo qaaday, yahuudiga marka diricda agtiisa laga helay mowta asagaa lagu dhigay. Marka markaasaa wuxuu yidhi: "Diricdan aniga ma lihi, ani mana soo qaadin, mana xadin, waxaa ii keenayo igu ammaanaystay wadaaco ammaano ahaan ninka la yidhaahdo Dhicmo Ibnu Ubayriq, asiga iska leh, ani ammaane agtay ku taala." Macna saas haa saanuu yidhi asaga. Wuxuu yidhi yahuudiga been buu sheegayaa, aniga ma aanan ku ammaanaysanin buu yidhi, asigaa marada xadaye, haa asagay u taallaa buu yidhi. Niman kale munaafiqiinta ahaayeen baa markhaati ahaan buu ku keensaday. Marka rasuulka Ilaah wuxuu yidhi: "Ninkan ima waana dhaartayoo aniga ma xadin, wallahi ma saraqtuha," yuu yidhi. Ya yahuudiga asigaa xaday rasuulka Ilaahayo, asaga le gacanta ka goyla, ninkii waxaa gacanta laga goynaya sooma. Marka xaalka markuu sidaan maraayo oo ninkii Dhicmo ahaa yahuudigii oo markaasina ku gamay xatooyo, yahuudigan waxba uunan xadinba. Markaasa ninka Dhicmo la yidhaahdo qomkiisa ayaa nabiga markaasna waxay weydiiyeen nabiga inuu doodo Dhicmo xaggiisa, uu ka doodo, uu difaaco, uu beri yeelo xatooyada uu sheeganayo. Rasuulka Ilaahayow, Dhicma adiga uu dooday yidhaahdeeno, waxa weeyaan Dhicma wax ma xadin, waa la nabsanooyaa, waa la maquuninooyaa, indhaha loo shidinooyaa, baaja afar qabiiladay ku socotaa baaja, saasay ku yidhaahdeen. Marka ninkii Dhicmaha marka waa dhuunta markaas, waa dhuunta markaas. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda: annaga Qur'aanka waan kugu soo dejinay asigoo xaq ku dheehan, si aad dadka beenkooda aad u kala xukmisid ahaan. Wuxuu Ilaahay ku barayo kitaabka dhexdiisuuna kugu baray. Adiga ha ahaanin khaa'iniinta xaggooda. Idan ninkan Dhicma la yidhaahdo waa munaafiq, waa stupid, qoomkiisana munaafiqiin stupidiin ayay ahaayeen. Haa, marka adiga hadoodinu yani khaa'iniinta xaggooda ha ka doodin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaam. Ya.
Marada ninka dhicma la yidhahda naftirkiisa xaday buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Asiga waa khaa'in, qoomkiisana waa khaa'iniin. Ya sidaa daraaddeed adiga khaa'iniinta xaggooda ha ka doodin baa layidhi nabiga calayhi salaam. Waa dhicmo oo kale. Muqasiman qasiiman muqasiman canhum can ilkhaa'iniin, khaa'iniinta xaggooda mid ka doodaayo adiga ha ahaanina lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee Ilaahay dhaafid weydii waxa adiga aad hamisay baa nabiga lagu yidhi. Ya ee nabiga markii la yidhi maradan yahuudigaa xaday, ninka dhicmaha markhaatiyaal buu keenay asaga. Nabiga daahir ahaan marka markhaatida loo keenay inuu xukmiy waa leeyahay, yahuudiguna wax isku difaac maha. Markaasa waxaad adiga hamisay oo ninkan yahuudiga inaad gacanta ka goysaa asagoo marka laga been sheeganaayo, Ilaahay dhaafid weydii. Ilaahay waa alla gafuura, waa alla raxiima, saasuu yiri. Adiga ha ahaanin, adiga hadoodin, yacni duulka anfustooda khiyaanayaanoo macaasi inay falan ku khiyaana, adiga xaggooda midka dooday ha ahaanin. Khiyaanadooda baaska iyo balaayada ka dhalanaayo dushooda ku soo laabanaya ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma jeclo mid walba oo khiyaano badan, yaa oo khiyaanadiisa ay badan tahay, haddana dembiilaha Ilaahay ma jeclo. Ilaahay waa ciqaaba ninka asaga. Ya Ilaahay waa ciqaaba ninkaas oo si tartiiba ayuu Ilaahay u ciqaabaya iyo waa judbinaya, ya mulkiisu Ilaahay ka abaalina subxaanahu wa tacaala. Saas weeya. Khaan Ilaahay ma jecla, iska fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi: yastakafuuna ay dhicmatu iyo wa qowmuhuwa, dhicmo iyo qoomkiisa waxay iska qarinayaan xayaa'an liajli xayaa'an, xisho daraadii, min annaasi, dadka xaggii iska qarinayaan. Ya haa, walaa yastakafuuna, qoomka la iskaga cabir dhib male oo dhicmo iyo qoomkiisa loola jeedo, min Allaahi, Ilaahayna ma iska qarinayaan, walxaal huwa Ilaahayna macahum, qoomka macooda uu yahay, bicilmihi wa micigi cilmigiisa uu ku yahay weya. Id waktina macooda uu yahay yubayituuna qoomka, yudmiruuna qoomka maa ay lidii ay qarinayaan. Laa yardaa maaga Ilaahay unana raadi ka ahee min alqowli xaal uu ka ahaaday maaga min casmihim, qoomka go'aankooda xaggiinane xaal uu ka ahaaday, cala xalifi, dhaarna markaasine ay u qasdeen weeya, calaa nafyi sariqati, xatooyada anfinteeda korkiinana ay ku dhaartaan, wa ramyi lyahuudiyi, wa calaa ramyi lyahuudiy, yahuudiga gemidiisa korkiina ay ku dhaarteen, bihaa sariqana lagu gemay waa. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday muxiidan, allihii koobay ayuu ahaaday, cilman min cilmin ku koobay, bimaa ay ladii tacmaluunahu, magaad camalfalaysin weeya. Yastakfuun, waxay iska qarinayaan ay dhicmatii wa qowmuhu, dhicme iyo qoomkiis, xayaa'an liajli xayaan, hesho daraadii, min annaasi iska qarinayaan dadka xaggi. Walaa yastakfuuna, qoomka min Allaahi, Ilaahay xaggiina ma iska qarinayaan, walxaal huwa Ilaahayna macahum, qoomka macooda uu yahay, bicilmihi, Alle cilmigiisana uu ku yahay. Ida waqti yubayituuna, qomka ay idmaarinayaan, yudmiruuna, qomka ay qarinayaan, maa ay ladii ay qarinayaan. Laa yardaa, Ilaahay uusanna raadi ka naqanaynin, min alqowlina xaal uu ka ahaaday maa min casmihim, qoomka qasadkooda, calal xalifi, dhaarna ay u qasdeenna xaal uu ahaaday maagaas, calaa nafyi sariqati, xatooyada anfinteeda korkiina ay ku dhaartaan, wa ramyil yahuudiyi, wa calaa ramyil yahuudiyine ay u qasdeen, bihaa bisariqatine lagu gemo weeya. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaa, bimaa ay ladiigii tacmaluuna idinka humaagaad camalfalaysaan, muxiidan, allihii koobay u ahaa, cilman min cilmin uu ku koobay waa.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dhicmo iyo qomkiisu waxay iska qarinayaan xishood daraaddii dadka. Naga aamusa, naga qarin xatooyadii anfinteeda hanagu sheeg sheegina, shibdhaha sirta ay naga fogeni, saasay leeyihin. Dadkii waa isku og yihiin oo waxay inay qareen ay rabaan, waase aamusanaya. Shib, war hadal gooru bax lama ogaanaya, naga aamus adigu wara shib alaleeg. Waa is qarinayaan laba qof ama saddex qof oo kale, afar qof ayaa sir isku og, macna sirtiin waa isku haastaa oo kale, midkood midka kale inuu saasuu leeyahay, maogta yaan kuu maqlin. Waxaan haddii afka mar u mar biso shaydaanaa qaaday, dadka dhan waa maqlayaane, saasoo kale waay. Marka yaa ilowgaada la diidaya. Marka xishood daraadiisa marka dhicmo iyo qomkiisa dadka iska qarinayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ma iska qarinayaan waqti ayaga Ilaahayna macooda u ahaadayade, waa ogyahay waana arkaya waxay ku hadlaayaan, waxay ku qoolayaan, waana maqlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khiyaanadooda. Ya yaclam maa tukinu suduuruhum wamaa tuclinuun waayo Ilaahay maxaa ka qarsanaya Ilaahay waqti ayaga ay qarinayaan wax Ilaahay uusanna raalli ka ahayn oo hadal ah oo ayaga qasadkooda oo dhaar bay u qasdeen, wallaahi dhicmo ma xadin, ma arkin, ma urinin ay leeyihiin. Haa, dhaartiyaa la anfinayaa macna iyo yahuudiya wa calaa ramyil yahuudiyi, waa yahuudiya ku gimidiisayne u qasdeen, waa bihaa bisariqatina lagu gemay weeya. Ilaahay waa Alle cilmi badano, waa allihii koo waayo cilmi ahaanba uu ku xawla ayaga ay camal falayaan. Waa antum yaa haa-ulaa'i kuwaanoo khitaabun weeyaan liqowmi dhicmata, dhicma qomkiisa loola khidhaawaya. Jaadaltum qaasamtum canhum can dhicmata, dhicma xaggiisa iyo wadabihii dhicma saaxiibadiisa xaggoodadna ka doodeen, qomkaa loola jeeda. Waa qoraa minoo dhicmo waaba la akriyaba, canhu waa la akriya dhicmo filxayaati aa ka doodaysa, aa ka doodeen xayaatada addunyaa sokays. Faman aya yujaadilu manka Allaha la doodaayo canhum dhicmo iyo qomkiisa xaggooda yowmaalqiyaamatina ka doodaayo, idaa waqtii cadaba allahum dhicmo iyo qomkiisa uu cadaawaayo. Ama mise man ayhe yakuunu manka calayhim ayaga dushooda wakiilan wakiil ka ahaanayo, wakiilkoo yatawallaa wakiilka amrahum dhicmi iyo qomkiisa amarkooda tawalinaayo, wayadubu wakiilka difaacaya canhum dhicmo iyo qomkiisa xaggooda. Ay laa axad, axad ma jiro weeyaan, axadkoo yafcalu axadka daalika arrinkaa falaya ma jiro. Yaa Ilaahay la doodi kara, awoodi kara? Antum yaa haaulaa'i waay kuwaan hooy khidaabun weeyaan liqoomi dhicmata, dhicma qomkiisa loola khidaawaaya. Jaadaltum idinka waa doodeen, qaasamtum waa doodeen, canhum ay can dhicmata iyo wadabi dhicma iyo saaxiibadiisa xaggoodad ka doodeen. Wa quri'a canhu dhicma xaggiisa waaba la aqriyaba, filxayaati aa ka doodeen xayaatado addunya. Faman ayhe yujaadilu doodaya manka Allaaha Ilaahay la doodaayo canhum dhicmo iyo qomkiisa xaggooda yowmaalqiyaamatina doodaayo, ilaa waqtigiina doodaya cadaba allahum dhicmo iyo qomkiisa uu cadaawa. Aman aye yakuunu manka calayhim dhicma iyo qomkiisa wakiilan wakiil ka ahaanaay, wakiilkoo yatawallaa wakiilka amrahum dhicmo iyo qomkiisa amarkooda tawalinaa, wayadubu wakiilka canhum dhicmo iyo qomkiisa xaggooda difaaca. Ay laa axada, axad ma jiro waa yafcalu samaynaya daalika samaynaya ma jiro abadan ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaan hooy wuxuu la khidhaabaa Ilaahay dhicmo iyo qomkii, dhicmo qomkii. Wuxuu yidhi iga yar rasuulka Ilaahayow, dhicmo waa la nabsanaya, been baa laga sheeganaya, difaac beriyal ay yidhahdeen mogtahay, garabay ku siin maa xumaantii garab ku siiya.
Qofka xumaan garab lagu siino saxma, haddii kale khatarteeda leedahay. Waxaa layidhi idinka waa doodeenoo Dhicma iyo saaxiibadiisa xaggoodaad idinka ka doodeen noloshan adduunyo ayaadna doodeen, xayaatadan sokaysa yaa la doodaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhicmo iyo qomkiisa xaggooda yaa ka doodaayo oo Ilaahay la doodaayo qiyaama maalinkii, waqti Ilaahay Dhicmo iyo qomkiisu cadaawaye oo uu dudbaynaayo. Yaa wakiil ka noqonayo Dhicmo iyo qomkiisa xaggooda qiyaama maalinkii oo ayaga amarkooda tawalinaayo, ka doodaayo, difaacayo? Axad ma jiro waayo arrinkaa falaha ya qof Ilaahay hor istaago oo dhahaayo ma jira, anaa doodaayo, ma jiro. Waman qofkii yacmala manka suu'an ay danban dembi camal fala, suu'a iyo suu'a manka bisu'a geyrahu geyrkiisa uu ku xumaynaayo, wadaalika karamyi dhicmata dhicma duridiisa, yani tuuridiisiyo kala waa alyahuudiya yahuudiga danban dembina uu ku tuuray waa, oo ama yadlim manka nafsa nafsadiisa dulmiya, yacmalu manka danban fala dembigoo qaasiran gaaban calayhi manka dushiisa ku gaaban, huma kadib yastakfir manka Allaha dhaafid weydiiyo minhu dembigaa xaggiisa Ilaahay dhaafid ka weydiiye ee yatub tooba keena, yajid manka Allaha ogaade gafuuran xaal u yahay Alle lahu manka u dhaafid badan, raxiiman xaal u yahay Ilaahay uu helayaa bihi mankaanane u naxariis badan weeya. Waman qofkii yaksib manka kasba isman dembi kasba, danban dembi kasba, fa inamaa wax kaalmaa yaksibu manka uu dembiga calaa nafsihi nafsadiisa dusheeda uu ku kasbanaya, lianna wabaalahu dembiga balaayadiisa calayha ay calaa nafsihi yuu ahaa nafsadiisa korkeeda, walaa yaduru mankaa geyrahu ma dhibaa. Wa kaana Allaahu Ilaahayna caliiman uu ahaada alla cilmi badan, xakiiman uu alla falsuuban fii suncina ku falsuuban Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii yaksib manka khadii'atan gef kasbada, danban kasbada dembigoo yasiiran, ow isman kasbada danbanka dembigoo kabiiran ooween, tuma yarmi manka bihi bilismi waxa weeyaan shaksan soo qadar ku gama, shaksigoo beri'an beri ah minhu min adembi beri ka ah, faqad ixtamala mankaasi taxamala mankaasi buhtaanan masabid ayuu xambaarsaday biramyihi manka gemitaankiisa sababtiinu ku xambaarsaday, waa isman u xambaarsaday dembi ismigoo mubiinan cad bayinan cad, ismigoo yagsibu manka oo ismi uu kasbaanayo weeye. Waman qofkii yacmal manka camal fala suu'an ay danban dembi camal fala, dembigaasoo yasuu'u manka uu dembiga gayrahu geyrkiisa waxa weeyaan uu u tiirinayo waa, wadaalika ka ramyi dhicmata dhicmo gemidiisoo kala waa alyahuudiya bihaa waaytan sariqana uu ku gamay, sariqa uu ku gamay waa, ow ama yadlim manka nafsahu dulmiya, yacmalu manka demban camal fala dembigoo qaasiran gaaban calayhi manka dushiisa ku gaaban, huma kadib yastakfir manka Allaha dhaafid ka weydiiyo minhu min adembi ay yatub tooba keena manka, yajidillaah Ilaahayou helaya ama yajid manka Allaha ogaada cilmi laga dhigo gafuuran xaal uu yahay alla aleeyahay dhaafid badan, Lahu mankaa u dhaafid badan, raxiiman xaal uu yahay buu ogaanayaa biman taaba, waa u naxariis badan. Waman qofkii yagsib manka isman demban dembi kasbada, fa inamaa wax kalmaa yagsibu manka uu dembiga waa kasbaday, haa wuu kasbanayaa dhe, calaa nafsihi ku kasbanaya, lianna wabaalahu dembiga ciribtiisa calayha calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda iyuu ahaa. Walaa yaduru manka gayrahu, manka geyrkiisana ma dhibaa. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman u ahaaday alla cilmi badan, xakiiman u ahaaday alla falsuuban fii suncihina ku cilmi, yacni ku falsuuban weeya. Waman qofkii yagsib manka khadii'atan gef sameeya, khadii'atan gef sameeye, damban same dembigoo sagiiran yar, oo isman sameeya demban kasbadow ah dembigoo kabiiran weyn, huma kadib yarmi manka bihi bilidmi shaksan ku gama, shaksigoo beri'an beri ah, minhu min adembi beri ka ah, faqad ixtamala mankaa wuxuu xambaarsaday, taxamala mankaasi buhta masabid ayuu xambaarsaday, biramyihi manka gemidiisii weeye ku xambaarsaday, wa isman uu asaga markaasina xambaarsaday ismigoo mubiinan bayinan cad, ismigaasoo yagsibu manka oo ismiga markaasina uu kasbanayo. Wuxuu yidhi qofkii camal fala dembi una tiiriyo geerkiisa u tiiriya, dembiguu samaynaya, wax buu jacburaya, isku ad-aadinaya, nin kaloo dusha ka saaraya, macnaha asagaana ka dambeeya. Way badin dadka noocaas oo kale maanta markii la fiiriyo ya sida dhicma tuuridiisii oo kale yahuudiga tuugnimo uu ku tuuray ama nafsadiisa dulmiya manka, macnaha dembi gaawan asiga dushiisa ku gaawan uu samaynaya, waa is xasuusanayaa marka Ilaahay u dhaafidka weydiinaya, waana ka tooba keenayaa dembigaas. Ninkaas Ilaahay uu helayaa asigoo dhaafid badan, shaksigaasi u dhaafid badan, haddana u naxariis badanoo shaksigaas u naxariis badan. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana, inuu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii kasbado dembi wax kale ma ahan buu Ilaahay, ninkaasi dembiga nafsadiisuuna ku kasbanaya. Maxaana dembiga uu suubiyey, waxyaalaha uu duugduugay oo dadka ka qarsoon oo ninka kale u tiirinayo, ugu dambeynta nafsadiisa dushooda kusoo naqanaya. Dembi buu galaya ama dembi bay gelaysaa gabadhi, caadaday magacaas ku gelinaysa, waxoo dhan iyadaa ka dambaysa. Ninka maantay u tiirinaysa ama lagu dhegan yahayna waxaasoo dhan beriyuu ka yahay. Ninkaas sidii la rabo ha loo galo, ciqaabtii la rabo hala marsiiye, laakiin waxa asaga uu duuduugayo 4 5-ka asagalay kusoo naqanaya, ya asagalay kusoo naqanaya dembigiisu sameeyo, ma badbaada. Ninkaasna wax walboo gaaro ugu dambeyntii kulley Ilaahay makhraj iyo faraj lagu siinaya, waa ka baxale isaga. Laakiin xilli dambe wax dhanba inuu qofkan ka dambeeyey ama qofkan ka dambeysaa la ogaanaya, macnaa sidii lagu ogaadaba wayna dhacdaa inta badan, waan aragnaa ya wayna dhacdaa sida badan, waana aragnaa. Qof baa laiska gandaraya, laiska dulmaya, laiska dhibaataynaya, la gumaadaya, waxaasna beriyuu ka yahay ama dembi weyn oo asaga liisa kalaha aa qoorta loo saaraya. War aniga waxaan ma gelin, waxaan ani ma og aleyka alaa waa ila leeyahay, asigoo awoodii bal muruqaad iyo dhaqaal la adeegsanayo ayaa markii wixii dhan lagu suubinaya ad arkaysa, waana qofaana ka dambeey, nin ha ama nag ha ahaatee. Ugu dambeyntii ninkaas Ilaahay waa fishinaale, ugu dambeynta waa fishil maale, asigana waa la ogaanaa si lagu ogaado macnaha saas. Lianna wabaalahu calayha calaa nafsihi u ahaaday weya, walaa yaduru gayrahu, ma dhibaayo ninkaas, geerkiisa ma dhibaa, asla fishil maayo, Ilaaha fishilaayo subxaanahu watacaala. Xaqiiqadan Ilaaha cadaynaayo, ciduu doonaba Ilahay uu soo mariyo, ya ha u soo mariyo wey.
Saas weeye, waa la shishil maalmo wax badan xasuusanna. Ilaahay waa Alle cilmi badanoo haddana xakiimoo suncigiisa ku kalsoon. Qofkii kasbada khadiyo gef, macnaa khadii'ada waa dembiga yar ayaa khadii'a laga cabira. Ow isman, ismiga waxaa loola jeedaa damban kabiiran waa saas oo la socya. Haddii Qur-aanka khadii'a lagu sheegay, khadii'adaasi dembi iska saqiir waa. Ama ismi haddii la sheego, waxaad ogaataa dembi weyn inuu dembigaas uu yahay waa. Saas wey. Marka dembigaas weyn qof kalo markaasina ku tuuraaya, hebelaa sameey, asagaa ka dambeey, asaasaan dhahay, kadaa yiri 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 yiri, qof kale uu saaraya. Ninkaas kaleentana beri waayo ya asawani waayahayna. Marka ninkii liska dulminaya, ninkaasi wuxuu xambaarsaday buri Ilaahay masabiluu xambaarsaday gemidda shaksigaas kale oo dembigan beriga uu ka yahay uu ku gemay, uu buuxitaan ku xambaarsaday bu. Dembi iska cad oo asaga markaasna uu kasbaday waa uu xambaarsaday way. Saas Ilaahi subxaanahu watacaala dembi u xambaarsadayo mubiinan bayinan iska cad waa oo asagana uu kasbaday. Walowlaa fadlullaahi calayka ya Muxammadu